Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan saaxiibayaal, halkan waa Idaacadda Wadanka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha 10aad 2019. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay.
Madaxweyne Deni oo lagu eedeeyey inuu xushmadarro u muujiyay golaha wakiilada Puntland xilli uu isaga oo careysan isaga baxay kulan ay lahaayeen baarlamaanka Puntland. Dowladda Talyaaniga oo Soomaaliya ka taageeraysa qorshayaal muhiim ah oo ay ka mid tahay diin cafinta. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo dad rayid ah ku dilay duqeymo ay ka geysteen deegaano hoos yimaada maamulka Puntland. Xukuumadda Soomaaliya oo fariin adag u dirtay shirkadaha ka shaqeeya adeega cumrada. Ra-iisul wasaare Kheyre oo shir usoo xiray wasaaradaha dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Maxaa looga hadlay shirkaas? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo waxaad maqli doontaan tirada dadka ku dhintay dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacay dalka Itoobiya oo korortay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal maqli doontaan haddii Alla laga helo. Ee kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararka aan halkan soo gelinno. Haddii saaxiibadeena aad ka mid tahayna, la wadaag asxaabta si saaxiibadeenna cusub ay uga mid noqdaan. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo xiray shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo Muqdisho ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Shirka oo ahaa kii ugu horreeyey ee agaasimayaasha guud isugu yimaadaan ayaa dib loogu eegayay guulihii ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka iyo caqabadihii lala kulmay intii lagu guda jiray dhaqan gelinta ajendayaasha iyo qorshe howleedka dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey agaasimayaasha guud shaqada ballaaran ay qabteen maalmihii ay dib ugu eegayeen wixii qabsoomay, uguna tashanayeen qorshayaasha wasaaradaha ee hortabinta leh, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay laba jabbaaraan dadaalkooda horumarinta qaranka. Shirka ay yeesheen agaasimayaasha guud ayaa gogol xaar waxaa u noqonayaa sare u qaadida wada shaqaynta dhow ee ka dhexeysa agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo qeyb weyn ka qaadanaysa horumarinta adeegyada dowlad u qabato shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin adag waxay u dirtay shirkadaha ka shaqeeya adeega cumrada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid ah shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya adeega cumrada ayaa waxa uu fariin ugu diray shirkadahaasi. Wasiirka ula hadlayay madaxa shirkadaha ayaa yidhi: shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya adeegan waxaan ku guubaabinayaa inay dhowraan habraaca gaarka ah ee adeega cumrada, looguna adeego shacabka Soomaaliyeed si hufan. Waxa uu intaa hadalkii ku daray: shirkadaha Soomaaliyeed waa inay ilaaliyaan sharafta dadka Soomaaliyeed, waana inaad iska ilaalisaan dadka doonaya inaysan dalka dib ugu soo laaban. Waxaana uu wasiirka sheegay in dhammaan shirkadaha daneynaya adeegan uu u furan yahay, islamarkaana ay dowladda u fududeyn doonto. Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan Idaacadda Wadanka. Qodobo dhowr warkeena ku jira ayaa idinku soo maqan. Waxaa goordhow maqli doontaan madaxweyne Deni oo lagu eedeeyey in xushmadarro u muujiyey golaha wakiilada Puntland xilli isaga oo careysan uu isaga baxay kulan ay lahaayeen golaha wakiilada maamulka Puntland. Qodobkaas waad maqli doontaan. Iyo waxaa kale oo aad dhageysan doontaan diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo dad rayid ah ku dilay duqeymo ay ka geysteen deegaano hoos yimaada maamulka Puntland, iyo odayaasha waxgaradka oo dalbaday in magdhow dowladda Mareykanka ay ka bixiso arrinkaas. Balse waxaan ka horumarinaynaa dowladda Talyaaniga ayaa Soomaaliya ka taageeraysa qorshayaal muhiim ah oo ay ku jirto deen cafinta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya Alberto Vecchi ayaa waxa uu kala hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sida loo sii xoojin karo. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare iyo safiirka cusub ee Talyaaniga ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waxa uu ra-iisul wasaare Kheyre safiirka uga mahadceliyey waxa uu ku sheegay taageerada joogtada ah ee Talyaaniga oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya ku bixiso horumarka dalka oo ay qeyb ka tahay qorshaha deynta looga cafinayo Soomaaliya.
Talyaaniga ayaa lagu wadaa inuu Soomaaliya ka taageero dhinacyada ammaanka iyo kaabayaasha, gaar ahaan waxaa soconaya qorshe ay ku qalabeynayaan qaar ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa booliska dhexe ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bishan Oktoobar 16-keedii warqadaha safiirnimo ka guddoomiyey danjire Alberto Vecchi oo ah danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhin doona Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga ayaa kamid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana hadda jooga cutubyo ka tirsan ciidanka Talyaaniga oo tababaro siiya ciidamada dowladda Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa dad riida ku dilay duqeymo ay ka geysteen deegaano hoos yimaada maamulka Puntland. Meydka laba qof oo ku dhintay duqeyn Jimcihii ka dhacday buruleyda Goolis ee gobolka Bari ayaa la helay saacadihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Taliska Mareykanka qaaradda Afrika ee Africom ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in saddex ka mid a argagixisada Soomaaliya uu ku qaarijiyey howlgalkaas, siday hadalka u dhigeen. Bayaanka ayaa meesha looga saaray khasaaro rayda, balse waan baareynaa hadday soo baxaan, ayay ku dareen. Geesta kale, laamaha amniga Puntland weli kama hadlin howlgalka oo ay ciidamada Mareykanka ka fuliyeen deegaanada maamulka Puntland. Siciid Abshir Maxamuud oo kamid ah odayaasha deegaanka Timirshe oo ku dhow aagga weerarka ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa saddex qof oo rayid ah ay ciidamada Mareykanka ku dileen duqeyntaasi. "Dhibaatadaas argagaxa badan baa dhacday, deegaanka ma soo gaarin hadda ka hor," ayuu Maxamuud u sheegay warbaahinta. Nabadoon Ciise Jaamac Maxamed Cawad oo deegaanada mashaqadu ka dhacday degan ayaa ku tartarsiiyey maamulka Puntland iyo dowladda dhexe inay xuquuqdooda usoo dhiciyaan marxuumiintaas sida gardarada ah lagu dilay. "Waxaan codsanaynaa in dadkaas xuquuqdooda ay helaan. Qof walba waxa uu ka tegay caruur, xaas, waalid iyo ehel," ayuu yidhi. "Dadkii laayay shacabkaas waa inay xuquuqda marxuumiinta la dilay laga soo qaadaa." Wadar ahaan caruurta labada marxuum ee la dilay ay ka tageen ayaa lagu tilmaamay inay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Mid ka mid ah ragga dhintay ayaa toddobaadkii hore ka tegay magaalada Boosaaso oo uu geeyey xaaskiisa oo xaamil ah. Dhakhaatiirta waxay sheegeen in ay sido mataano oo mid ka mid ah meed yahay. Saraakiisha caafimaadka ayaa waxaa laga soo xigtay in qorshuhu yahay in haweeneyda qaliin lagu sameeyo 4 bilood kadib si looga soo saaro cunuga meedka ah iyo ubadka kale ee nool. Duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay ka geystaan Soomaaliya, islamarkaana ay ku bartilmaameysadaan goobaha ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa inta badan waxaa khasaaro nafeed iyo mid hantiyeedba ay kasoo gaartaa dadka shacabka oo deegaanada ka agdhow. Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan idaacadda wadanka. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in xushmadarro u muujiyay golaha wakiilada Puntland, xilli isaga oo careysan oo isaga baxay kulan ay lahaayeen baarlamaanka maamulkaas. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa si kulul uga jawaabay su-aal uu weydiiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo lagu magacaabo Cawil Xasan Daad. Deni ayaa ka qayb galay kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo ka furmay magaalada Garowe. Xildhibaanka ayaa madaxweyne Deni weydiiyey su-aal ahayd inuu iscasilo, maadaama xildhibaanka uu sheegay in gebi ahaanba ay fashilantay xukuumadda uu hogaamiyo ayna wax ka qaban weysay muddadii ay jirtay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee bulshada. Balse madaxweynaha oo xildhibaanka uga jawaabay su-aashaas ayaa si carab badan uga falceliyey, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay guulo waaweyn ka gaartay arrimihii ay ballan qaaday, balse maamulkii isaga ka horreeyey oo Cawil Daad uu agaasime ku-xigeen madaxtooyada ka ahaa ay arrimo badan ku fashilmeen, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen bixinta mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, sida uu yiri madaxweyne Deni.
Waxaa isbeddel ku dhacay sumcaddii iyo horumarkii Puntland dhinaca dhaqaalaha. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay, Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka.
Deni ayaa markii uu su-aalahaas ka jawaabay si adag uga baxay baarlamaanka, isaga oo si aada uga careysan su-aasha uu weydiiyey xildhibaanka.
Mana ahi nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay inaan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweynahana u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsan.
Waxyar kadib markii uu baxay madaxweynaha ayaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda waxay madaxweyne Deni ku eedeeyeen inuu xushmad darro uu kula dhaqmay mudanayaasha golaha wakiilada kadib markii uu ka carooday su-aal la weydiiyey. Madaxweynaha waxaan weydiinay su-aal runtii xildhibaano badan Waa ay safnaayeen oo waxa ay rabeen inay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha. Su-aashuna waxay ku salaysneyd xaqiiqda dhabta ah ee wadanka ka jirta. Sidaad dhegaysanayseena, wuxuu iiga dhex hanjabay baarlamaanka dhexdiisa. Anigu u hanjabi maayo sidiisa oo kale, balse dastuurka ugu hanjabayaa, ayuu yidhi Xildhibaan Cawil oo ahaa xildhibaanka su-aasha weydiiyey Madaxweyne Deni. Wararka qaar waxay sheegayaan in Xildhibaan Cawil Daad iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay toddobaadyo ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo kulamo gaargaar ay la qaadanayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo uga imaanaya qeybaha kala duwan ee Puntland. Waxaa kale oo markaasi jirta in Imaaraadka uu ka faa'iideysanayo arrintaas, isagoo iska horkeenaya beelaha wadadega deegaanada Puntland. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, tirada dadkii ku dhintay dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalka Etoobiya ayaa lagu soo waramaya inay korortay. Waxaa gobolka Oromada dalka Etoobiya lagu dilay toddobaadkan ilaa 67 qof intii ay socdeen dibadbaxyada looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dalkaas oo ka dhacay caasimada Addis Ababa iyo magaalooyin kale. Saraakiil ka tirsan booliska oo u waramay wakaalada wararka ee Reuters ayaa xaqiijiyey in dibadbaxyada rabshadaha watay ee maalmahan ka socday dhulka Oromada ay ku nafwaayeen ilaa 67 ruux, iyada oo ay rabshadahani madaxa la galeen maalintii afraad. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in shan qof laga dilay, waxayna intaa ku dareen in 13 ka mid a dadka la dilay in lagu dilay rasaas, halka inta kalena ay ku dhinteen rabshadaha iyo dhagxaanta la iswadaarsanayay. Rabshadaha oo markii hore ka bilowday eedeemo uu Jawaar Moxamed usoo jeediyey dowladda Abiy Axmed ayaa haatan isu bedelay isku dhac qowmiyadeed. Booliska ayaa gacanta ku dhigay 68 qof oo lala xiriirinayo kicinta shaqaaqooyinkii ka dhacay caasimada ismaamulka Oromada ee Adama. Duqa magaalada Adama oo warbaahinta kol hore la hadlay waxa uu sheegay in dadka la tabay ama la qabtay looga shakisan yahay dilalkii, boobkii iyo goobihii cibaadada ee la gubay. Jawar Maxamed oo ah ninka sababta u ahaa inay qarxaan rabshadaha hareeya deegaanada ismaamulka Oromiya ee dalka Etoobiya oo la hadlay Reuters waxa uu eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed oo uu ku tilmaamay keligii taliye. Jawaar waxa uu ku caanbaxay khudbadaha iyo bandhigyada uu kaga hadlo siyaasadaha dalka Etoobiya, isagoo weliba qurbajoogta Oromada ee Mareykanka ku nool hormuud u ahaa. Jawar Maxamed ayaa lagu tilmaamay inuu yahay xubinka ugu muhiimsan ee aas-aasay ururka dhalinyarada Oromada ee Qeero ee dalka gudihiisa, mudaharaadyada sababay inay dowladda isbedesho sameynayay. Gaar ahaan Jawar waxaa si gaara uu ugu soo caanbaxay jidgooyooyinkii maalmaha socday ee lagu sameeyey ee jidadka soo gala caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa, ugu dambeyntiina sababay in ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Haile Mariam Desalegn uu iscasilo, xilkana uu la wareego Doctor Abiy Axmed oo qoomiyadda Oromada u dhashay. Lama oga halka ay saldhigan doonaan rabshadaha ka dhacaya dalkaas Etoobiya oo gale maalintii afraad. Guud ahaan dhegaystayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda waddanka waa naga intaa. Wadna ku mahadsan tihiin dhegaysiga warkeenna. Inta aan warkan lacayna aan ku kulmi doono inta ka horeysa, waxaan idinkaga tegaynaa nabadino.